Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ikhwaani alkiraam, waad la socotaan musiibada maanta caalamka ka jirta. Ilaahay naga badbaadiya dhammaanteen. Runtii nabiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamay tadaabiir wiqaa'iya in arrimahaas laga gaashaanto, oo xadiid baa tilmaamaya haddii daacuunkaas uu ka dhaco meel dadka joogan yaanay bixin, kuwa kalena yaanay soo gelin. Dabcan yaanu soo gelin waa la fahmay, oo laakiin ninka meesha jooga muxuu u bixi la'yahay haddaan waxba aanu gaarin suu lafihiisa ula baxsado isagoo aadaya meel aanu ka jirin? Waxay tilmaameen medically waxaa proven ama cad in dadku aanay isku immunity system aanay ahayn, ama jirka difaaca aanu isku mid ahayn. Qofna wuu adkaysan karaa, qofna inuusan adkaysan karin. Laga yaabo qofkan aanu cudurka hadda ku dhicin ee jirkiisu difaaciisu adag yahay, markuu dibadda usoo baxo qof difaaciisu uu daciif yahay inuu asiibi karo, ilan maadaama viruska weli ku dulxooman yahay. Iyadoo arrimaha laga duulay, waad ogtihiin fataawida culummada maanta meel walba kasoo baxday ee tilmaamaysa in jumca iyo jamaacaba la ilqeeyo oo guryaha lagu tukado, iyagoo arrinkaa marka ka duulaya. Runtii waa garan karnaa shayga waa shay farada, qadarta Ilaahayna markay dadku leeyihiin bimacnaa qadarta Ilaahay baan ka cararnay, qadarta Ilaahay baan u cararnay, iyadana meesha in lagu daro weyo. Saa darteed ani waxaa ila quman, anuu nusuusta ka duulaya iyo fataawida culummada nala mucaasirka ah, in kow in aan horta tadaabiirta aanu qaadano. Ta kale, waddan baanu joognaa system ka jiro, systemkana de dadka dhan baa lagu camimay, madaariistii iyo meel walbaba, si aynan aan naloo arkin dad iyagu meel un keligood soo mutaxan oo waxba aanan u joojinayn. Iyada laftirkeeda ma qurux badna. De masaalixda ah guud iyo maqaasida sharciga inagoo milicsanayna, waxaa ila quman tacaaliimta instructionka soo baxaya ee leh yaan meelaha la isugu imaanin in iyadana aan raacno oo aanu joojinno kulamada ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu faraj uu ka keenayo. Ducadana hala badiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga idinkaba iyo dhammaan awlaadeen iyo familiyadan Allaha badbaadiyo. Dhammaan Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqaadkiisa dhammaan Ilahay ka badbaadiyo. Jazaakum Allahu khayran. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Su-aashan iyadana waa kusoo gabagabaynaynaa programka insha Allah subxaana wa tacaala, waa tii ugu dambeysay. Xadiidka ina leh laa cadwa walaa tiyaara, fira min almajduumi firaaraka min alasadi. Labadan xadiid see ama labadan daraf xadiidku ka kooban sidee la isu waafajinaya? Dabcan waa arday taalib cilmiga sida ka muuqata qofka su-aasha keenay, laakiin qofka aanan ku baraarugsanayn maxaa laga wadaa xadiidka qeybtiisa koowaad? Wuxuu nebigu leeyahay laa cadwa, isku daarasho ma jirto, walaa tiyaara, baasaysina ma jiro. Bimacnaa qof qof wax ku daaran karaayo ma laha ama cudur u gudbin karo. Walaa tiyaara, baasaysi wax la baasaysto oo tashaa'umna ma jiro. Inta ayaanay jirin. Laakiin isla xadiidkii buu nebigu wuxuu leeyahay fira min almajduum, kan juudaanka qaba, waa cudurka cannibalismka ah, qofka qabaaye ka carar. Firaaraka min alasadi, ay firaaran ka firaarika min alasadi, sidaad libaax ugaga ordi lahayd ugaga orad. Dabcan markii waxaa kuu muuqanaya labada xadiid, anigu haddaan maankayga gaaban ku fiiriyo, qaybna wuxuu leeyahay waxba la iskuma daaranayo, qaybta dambena wuxuu leeyahay cagaha wax ka day. Marka maxaa laga yeelay culimmada? Dabcan xadiidka sidan oo kale masaalig fara badan baa la maray. Maslaga koowaad labada qaybood lagu jamciyey waxaa kamid maslakii usuuliyiinta, oo waxay leeyihiin culamaa alusuul laa cadwa walaa tiyara waa nakiro wey, nakiradana waa caam wey, oo bimacnaa si guud ahaaneed wax layskuguma daarto, waa caam. Qaybtan dambena fira min almajduumi firaaraka min alasadi, laakiin kan juudaanka qaba ka baxso oo ka orad marka la leeyahay waa khaas, oo cudur walbaba ma soo gudbee, laakiin kan iska ilaali. Marka waxay leeyihiin baab usuul markaan taagannahay, caam iyo khaas labadood mid walba baabkiisa la marinaya, isma duqaynayaan. Dabcan kan waxaa fahmi kara qofka taalibulcilmiga ah wuxuu caam yahay, wuxuu khaas yahay, laakiin sida ka sahlan aan usoo dhacdhacno wejka labaad. Culimadu waxay leeyihiin laa cadwa walaa tiyara, Yani ma jiro ama ma jirto isku daarasho ah qofka inuu cudurka isagu kusoo gudbin karo. Yani awood aan aniga cudur aan qabo, laa samax Allah, laa qadar la, aan kugu soo gudbin karo ama adi aad igu soo gudbin kartid ma laha, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu doono mooyaane. Marka qaybta marka waxay leedahay, waxaa laga fahmayaa isku daarashadu way jirtaa, cudur waa laysku soo gudbin karaa, waa suurtagal inuu contagious noqdo, affect garay waa suurtagal, ha way dhici kartaa, laakiin taasu macnaheeda maaha in qofkan cudurka qabo isagu uu soo gudbiyey, Ilaah baa soo gudbiyey. Walidaalika halkan waxaan ka qaadanaynaa macnaha ah in nacam asbaabtu ay wanaagsan tahay, qofku inuu is ilaaliyo, inuu precautions la yimaado waa ay tahay, laakiin macnaheedu waa inaanan ku xeel ku tarax tegin heer aan aaminsannahaba waxaan aniga aan maanta isku ilaalinaya badbaadinaya. Xoogaa yar waxay dhahaan culummadu tawakulka ka daciif ka dhigaysaa, laakiin anigu waan la imanaya asbaabteedii oo nabiga isaga yiri cagaha wax ka dayay marka kan markay taaganta. Marka qaybta labaad waxay leedahay qofka awoodu isaga wax ku soo gudbiye ma lahane, waxaan Ilaah baa keen. Waxaa caddaynaya qaybta labaad markii nabiga sal Alla alay wasalam ay weydiiyeen oo ay dhaheen nabiga sal Alla alay wasalam, hala waxaa jira arooraya darka, laakiin waxaa ku jirta hal ama maaragtay rati wuxuu doonaa ha noqdee candho qaba. Markii ay saa isugu xogtaan oo xoolihii saa isugu xogtaan, waxaa dhici karta neefkii candhada qabay inuu kuwa kale u gudbiyo. Markii nebiga la weydiiyey wuxuu yidhi, waayahay, waxaan idin weydiinayaa, kan isaga qaba yaa u keena markiisa hore? Waa la gartay kuwa kan darka jooga ku xogtay neefkan candhada qabaayey inuu isagu usoo gudbiyey, laakiin isaga yaa u keenay? Halkan marka waxaa ka qaadanaysaa mar walbaba sababka mu'athirka ah awooddu inay tahay xag Alle. Marka labada daraf xadiidka isma burinayaan. Waxaa jira iyadana culimada aan ka maqli jiray, haddaanan khaldanayn, markii ma mukhtalif alxadiid Ibn Salaax iyo ragga ay ku soo arooriyeen, waxaa ka mid inay dhaheen haddii niyahu kalsoonidaadu ay yar tahay, waa is leedahay ama hebelba ka dambeeyey waxa kan hebel kuu soo gudbiyey, intaad dhihi lahayd waa dadka eedi lahaydba, haddaba intaad baxsan kartid baxso, laakiin ogow cid wax kuu soo gudbin kartaa male haddaanu xag Allah aanu ka iman. Intaasaan kusoo koobi lahaa, billahi towfiiq.